Meeshaad Isxaaq ka qaado de waa inaad Isxaaq ku bedeshaa. Meeshaad Ciidagala ka qaado dee waa inaad Ciidagale ku bedeshaa. Laakiin maxay tahay? Waa justification, waa la macnaynayaa sidii carruurta loo sifayn lahaa. Ninkii dhammaaye tolaya Garxajisa Isaaq dhexdiisa aynu la tagnay, Somaliland dhexdeedana aynu la tagnay, ee aynu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la tagnay, ee masalaha inagu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, ee habeenku cabsado aan Isxaaq Carre dhex geyn jiray, ee aan 15 dalladood oo midiiba 250 ka koobantay dibadda ugu soo saaraya. Yacni waxaa waar jooji baan odhanaya. Sababihii dibad yacni Liibaan looga didayeyna waxaa ka mid ahayd yacni qurunkan inaan dee nin daawanaya aanan ahayn, oo dee ban yaroo xaafadi leeday baan idhi fito qayaxan kuma jiro, mana ogoli. Haddaba fiirsada, markaa Liibaanka aad sifiiga u keenaysay adoo ina yaroo Isxaaqa, adoo reer Sugulla, adoo Muuse Ismaaciila, adoo Garhweyna, dushiisa laguma samayn karo in la yidhaahdo Ilka Case Muuse Cabdallaha ku guro, Khadarna Muuse Cabdallaha ku guro, ka kalena Muuse Cabdallaha ku guro. Liibaanka markaa waa in la isdhaafiyaa, waa in la isdhaafiyaa oo niyadda iyo qalbiga odayga lagu shaqeeyaa. Hadda caadi ma fahmaysaan? Waxyaalihii la doonayay in la huursaday ee lasoo wadaana waa sida tan oo waxaan dee aynu daawanayno, aynu caadiga u fadhino. 19 qof imika wasaaradda caafimaadka. Waynu ka gudbaynaa qisadeenu caawa halkan uma socoto, maaha dee buuggii casaa ee aynu soo wadnay, kaa daabacadiisaa socotay iyo hawshiisa, laakiin in yar baan dushayda ka taabanaya. 19-ka qof ee lasoo eriyey waa hal agaasimaha waaxda maanka, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka, agaasima ku-xigeenka tallaalka, madaxa qaybeedka kaydka daawada, taliyaha wasiirka caafimaadka, coordinatorka wasaaradda caafimaadka, shan shaqaale oo u shaqayn jiray hay-adda UNFPA, saddex shaqaale oo ka shaqayn jiray UNICEF wasaaradda caafimaadka u qaabilsanaa, laba waashmaana, saddex incharge ka ah maxadka maxadyada xanaanooyinka. Waa 19 qof, 19 qof iyo 14 Ilka Casi tulbataariyada ah, 33 Ciida Galaa. Horta halkaasi weeyo laba hay-adooda. Intii kale buugga inoogu qorayno shaandhayn baa socota. Marka warka laynoo keeno shaandhayn baanu samaynaa. Shaandhaynta marka la galo buuggaa la gelaya si aan waxba inagaga soo noqon. Laakiin topicgeenu intan maha caawa. Topicgeenu wuxuu daaran yahay ninkaa tolaya Garxajisaay carruurta aanu ugu abaabulnay ee soo fadhiistay ee qayrkii ay siciimiye ahaayeen ayaa intuu aayar soo fadhiistay nin kastoo haayad fadhiya yidhi carruurtii Muuse Cabdalle ha la geliyo, hana laga saaro carruurta Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq, waxa laala wixii kale Garxajiskaa dibadda ha looga dareeriyo. Yaa laga saaraya markaa? Qofka laga saaraya bal adigu qiimee. Inan yaroo waxa weeye 10kii sane u dambeeyey shaqaynayo dowladdii Siiraanye iyo tii Muuse shaqaynayey, 150kiisa saddexdii shibee raashin ee arooskiisi iyo gurigiisi iyo reerkiisii ku dabaray, guursaday, isri shaqaad haysataa, bartimena meelaha ka daydayday, noloshiisa isku kabkabaya ayaa looga bedelay mid kale. Ma xuma ka Muuse Cabdalle in la shaqaalaysiiyo, laakiin in shaqada looga bedelo inan yaroo kaloo reecaynaansha iyo reer Sugullaah iyo Isxaaqa iyo Ciida Galaa iyo Somalilandta kalaa waa la yaab. Waa mucjisooyinka ugu waaweyne I cannot comprehend. Dadka sidaydan activistayaasha ah ee cadaalad darrada neceb shay ay ka aamusi karaan maaha. Waa qariib, waa cana alqariib, yacni waa wax nagu cusub oo qariiba, aad bay noogu cusubta. Waayo dee 36-ka ardaa dadkii la soo shaqeeyey baanu ahay ee waxay cadaaladdu tay garanaya sida wax loogu qaybiyo ugu qaybinay oo ay wada garanayaan, wejigayaga garanayaan. Laakiin waxaa igu qariiba ninkii yidhi booskii Siiraanye ayaan idiin gelayaaye nohor kaca, inuu ardaa caaqil u noqdo, uu yidhaahdo reerkayga mooyaane cid kaloo lagu gurayaa shaqada ma jirto, shaqadii aa ka eridaan Isxaaqna idinku gala, taa reer Sugulle ka soo eridaan iyo intii Siciid Sulubgeliyeyna idinku gala, intii Caddaanay wasaaradda warfaafinta u qorayna idinku gala.
Intii madaxtooyada joogtayna idinku gala, wixii shaqaalahana idinku gala, iyagana eriya. Idinku gala, iyagana eriya. Laakiin dadka la eryaya horta waa ayo? Miyaa isweydiiseen calaamatu su'aal? Waa ayo cidda dabadda la dhigaya la eryaya? Waa inankii yaraayaan idhi kac, Garxajis baatay, Isxaaq matiid, safka hore gal, mudaharaad ciidanka la duldhigay, culayskuu dul fadhiyey. Waa ki yaraayee jungal iyo joqorka iyo ina moogaan ka soo kiciyey ee aan idhi kac, hoolka buuxi, Xayaat Hotel qabo, odayga horkac, mudaharaad, nin Garxajisaa tahay. Haye, shaqaan haystaa, anigu shaqaan haystaa, shaqaan haystaa, iyaan layga soo eriyin. May, tuka wanaagsan baad heli doontaa. Cidhiidhi baa lay saaray mudaharaadkii hore, waad ku jirtaa laygu yidhi. May, ku noqo maantana, may, maantana dibadda u baxa. Ayaa 7dii sane ugu dambeeyey shaqadiisii culays ka fuushay oo cidhiidhi lagu saaray because Waddani baa ta. Gacanta qaar baa lagu qabsaday dadkaa la eryayo. Gacantii Cabdi ee waagii khasaaray ayaa dhallinyaradaa qaarkood lagu qabsaday dibadda lasoo dhigayo ee ardaa walba leh. Haddaba fiirsada, dhallinyaradaa dibadda lasoo dhigayo qaar baa lagu qabsaday ardaa baa tiin. Maalintuu helayna waa su-aashii ugu badnayday dib iisoo weydiiyeen dadka la eryaya warka iisoo tabinaya. Waxay isoo weydiiyeen meeday garxajisnimadii. Waxaan Ciro weydiiyey inankii raaya Isxaaq, wuxuu igu uhi meeday garxajisnimadii? Ma waxaad u dagaalamaysay ee aad buuqa noogu furaysay ee aad khayriyada noo geynaysay ee aad ballaanka noola fadhiday in ina yaroo Muuse Cabdallah shaqadaydii layga qaado? Maxaad ku jawaabi lahayd adigu? Maxaad ku jawaabi lahayd? Ila idinkaan idin weydiiye, maxaa ku jawaabaysaad inaan kaa yar ku jawaabi lahayd? Inaad tidhahdo Cabdi weydii, isna Cabdi gaari maayada uu iska xanaaqo iska tegay. Maxaad ugu jawaabaysaa ka lugta nabarku kaga yaallo ee Isaxaaq ee shaqadiisa 7 sano cidhiidhi lagu geliyey ee maantana shaqadiisii Muse Cabdalle lagu bedelay? Nabarku wuxuu ka soo gaadhay mudaharaad, 7 sanana mudaharaadadii baa lagu ogaado shaqadiisa lagu cidhiidhiyey, saakana shaqadiisii Muse Cabdalla lagu jiray. Waa case study-ga bugaagteenna ku daabacanee soo socda ee la yaab kale. Haddaba la fiirsada, waa yani waa waxyaalaha mucjisooyinka ee rabbaaniga ee meesha yaalla. Odhan mayno dadka la eryaya waa Garxajis soo qudhaataa, waa la eriya Habar Jeclo, kuwa kale waa la eriya, kuwa kale waa la eriyaa, laakiin dee darajay sii kala sarraysaa. Ka la dhibay ee dhibtan mutaystay shaqadiisii in Muuse Cabdalle eg, Muuse Cabdalle anigu shaqo uma diidani, muwaadiniinta Somaliland bay ka mid yihiin. Laakiin odaygu ma wuxuu u ordaayey? Ma dhallinyarada Garxajis buu shaqada ka banaysanayey? Ma kuwa Ciidagala uu shaqada ayuu odaygu dalka ka xoraysanayey? Ma ila xoreeya buu lahaa shaqooyinka aa fadhidaan? Ma Ciidagaliya Faysal Cali Waraabaan ka xoraysta buu lahaa shaqooyinkii aad tagteen? Ma Isxaaqan ka xoraysta buu lahaa shaqooyinkay ku jireen? Ma Caynaashiya Sugullahan ka xoraysta buu ahaa intii la qoray? Ma intii Caddaani qoray? Ma intii Shukri Baandara qortay? Ma dadkaas oo xaajigu meesha ku xaafadiisa uga xoreynayay? Mise nin waxay rag iyo kayrkii u tartamayeen u tartamaya buu ahaa Cabdiraxmaan? Kayrkii waxay u tartamayeen magac weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka tegeen beeshoodiiyo mida Habar Jecle mida iyo dal mida iyo magac iyo mansab iyo maamuus buu Axmed Siilaanyo ka tegey. Habar Awal midana waxaa ka tegey Muuse Biixi Cabdi, iyagoo heesa qaadayoo le miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Laakiin adigu waxaad ku noqotay kuwan dhada roob noqon weyd. Taydu minor bay noqonaysaa. Haddee nin baasaboor casitay baan ahaa in jeel yar la dhigo oonu banka qola cadaydaa war diidayo isna xanaaqo. Laakiin yani cujisooyinka ugu waaweyn ee I cannot comprehend waa kuwan iminka meesha yaalla.
Waa kaysaskan iyo hor yaalla ee wada yaalla. Waa laga yaabaa qaarkood inayna daawanayaan. Soo codsada inta yani waa dhalinyaradii dalladaha qaarkood, waxba laga yaabaaba de inay ku jiraanba lifeka oy beeshan dhex fadhiyaan. Marka waxaan weydiinayaa Cabdi, Cabdow, hamigaaga ugu weyniye qamigaagu wuxuu ahaa inaad Muuse Cabdalle ka dhex saarato 35 ardaa. Burco imika lagu rakibayaa warshadii macdanta eed gobolka Sanaag ku waday. Ina Martilaaq iyo Cabdilaahi Cole joogna waxaa tiri gobolkan Saaxil buurihiisa jajabiya, no problem. Caa'iladii oo dhanna qandaraasyo iyo macdaro iyo gawaadhi lala soo degayo oo dekada bilaa cashuura oo suuqa jiib lagaga iibinayo ayay gacanta ku wada haysaa. Ciyaalkii shaqooyinka yaryar doonayeyna kuwii kalaa loo fadhaya oo magafa lagu noqday shaqadoodii oo la rifaya oo laga guraya oy cabashadii soo gaadhaysaa idaacadda. Wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratahu aw imra'atin yankixuha ilaa maa haajara ilayh. Haajarkaagu, Cabdow, ma waxay ahayd siciimkii Muuse Cabdalle inaad noqoto, halkuu Alxaag Axmed Maxamed Siraan yaha siciimkii belweynta afarta Bahabar Xabuusho iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maalintaad tagto yaa ku xusaya, ku xasuusanaya? Ma Muuse Cabdalle? Mucaaradadu imika markay bilaamatay yaa ku difaacaya? Ma Muuse Cabdalle? Ila intan oo dhani way cadhaysantoo kaymahay kugu wada jirayaanoo dhallinyaradan oo dhani kaymahay kugu jiraane. Waxaad kula tahay dadkaa shaqada laga dareerinayaa inay iska ilaabayaan oo aayar dhaafayaan? Do you think inay intay aayar isdhaafaan iska ilaabayaan oo waddadaa lugaynayaan? Karaarka ayaa cadhow uga dhegsanta, waa laba jeer cadho. Shalay shaqadiisaa lagu cidhiidhiyey, colayskiibuu adiga kaala qayb galay, saakana shaqadiisii baa tiri inaanaad adeeru tahay ka bedel, adigu aniga adeer kuuma yihiin, ood shaqadii ka kala bedelaysaa. Hadda u fiirso, Cidagala ku dhaataa 33 laba haayadood Muuse Cabdalle lagu bedelay, halka 52 Isxaaqa afar haayadood lagu bedelay, wasaaradiyo hay'ado kala duwan oo afar brogramo imka aynu hayno oo dee aan yeedhin doono boosaskay kala fadhiyeen iyo meesha ay wada joogeen. Miyaanad khasaare ka taagnayn markaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? Beesha Habar halkaas iyadu kaa daawanaysayo de iyadu dee muxaafid baabay ahaydba, saasay ku eegeen waxaad dareerinayso, iyagu way ku fahmeen. Habar Jeclana beri hore dibadda u boodo, iyadoo la yaab malaha wixii laga qaado, saasay u daawanaysaa. Laakiin kuwa beenta loo sheegay, annagu maanaan sheegin, annagu caadadii dalka ka jirtay baanu qayb ka ahayn, namana qabsadaan. Laakiin annaga iyo iyaguba waxaanu la yaabanay sidaad ciyaalka ugu abtiriseed, ugu qabiilaysay ee tusbax furay uga dhigtay wixii aanu isku soo ururinay iyo G36nimadii cid looga jawaabaana aanay saaka jirin. Cid Siraanya wuxuu ahaa ayatullaahigii qaranka iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ahaa siciimkii beelweynta Habar Jeclo. Muuse Biixi wuxuu ahaa siciimkii beelweynta Habar Awal iyo madaxweynihii qaranka iyo nin Soomaali kaga qaylisiiye. Adigu se saaka titlekaad haysataa waxa weeye jiif caaqilka guud ee beelweynta Muuse Cabdalle, siciimkii Muuse Cabdalle, jiif caaqilka Xildhibaan Xuseen iyo ina Martilaaq iyo Cabdilaahi Colijoog isu raaciyey buuraha gobolka Saaxil, warshadna u sameeyey. Jaamac Gaabuushna gobolka Sanaag u diyaariyey oo lagu rakibayaa warshadii magaalada Burco shalay oo u dambeysay. Ma beentayba, Cabdo? Ilaa qof waliba tallaabadu qaado nin daawanayaanu nay.
Hablihii xaafadoo dhanna macdarada magaalada ayay leeyihiin. Inta habeenkii guriga kugula hoyatana warkooda gadaal baan u dhigi doonaa. Ciyaalkii go'da yar, go'da weyn, gudubi, dareemara, iyagana shaqadii waxaa looga qaadayaa Sugulla, Caynaanshe, Isxaaq. Waxaa laga bilaabay number one ahaa Sugullaha iyo Isxaaq.